Agaasimaha guud ee warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhoweeyay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Agaasimaha ayaa warbixin shaqo ka siiyey safiirka howlaha ka socda waaxda warbaahinta gobolka oo loogu adeego bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Danjiraha ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee ay ku jirto warbaahinta gobolka oo ka kooban qeybaha muuqbaahiyaha, raadiyaha iyo qeybaha baraha bulshada ay ku xiriirto. Agaasimaha guud ayaa safiirka guddoonsiiyey ugu dambeyntii abaalmarin dhaqameed, islamarkaana uga mahadceliyey booqashadiisa iyo wada shaqeynta beesha caalamka oo dowladda Sweden ay ugu horeyso ay ugu jirto Soomaaliya. Maxamuud Soofeysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.